Awoowada waa quruxdii iyo dalxiiskii dalka, waa gobonnimadii Somaliland. Waxaan idiin wadaa fariin Awdal ka soo bilow, Gabile ka wixiji, Hargeysa, Berbera, Burco, saas. Dal mida, dad mida, dal mida, dad mida, dal mida, dad mida. Waxaan idiin hayaa in Ilaahay dhexdeenna quluubteenna wanaag dhigo, in Ilaahay quluubta dhexdeenna wanaag dhigo. Anugu gobolla kama muuqan, Ceerigaabaa igu horraysa meelaan ka muuqday. Waa kalgacaylkayga gaarkaa, waa kalgacaylka gaarka. Raggay howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta ururkan ku kalsoonaa, laakiin Ceerigaaba waxaan idhi goobtayda gaarkaa weeye. Intaan urur furtay meelaan lagaga farxiyey oo lagaga farxiyey Ceerigaabaa jirta. Haddana nacab iyo xumaan oo dhan ha ku quusteen. Waxaad arkaysaa malaayinta gool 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 gool. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa khayr iyo barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo. Ururada in la furo waxa weeye tala arrinta le ugu weyn waxa weeye inaad wax dooran kartaan, layna dooran karo. Soo sax maaha? Ururadu waa sax, ururadu waa sax, ururadu waa sax. Saddex xisbi oo go'aamuray oo albaabadoodu qafilan yihiin ma ku jirnaa weligayo? Maya, maya. Dalku waa inuu furmaa, waa inuu furmaa dalku, dadku waa inuu furmaa. Isjacayl iyo wanaag dhexdooda waa inay hoggaamo wanaagsan ka dhashaan. Ilaahay waxaan ka baryaa khayr iyo barwaaqo.